Ahaayeen wixii kabaa loo lutisan jiray. Qof xunoo xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka, inuu Trumpka ka qayliyo Soomaali, yaa waayo qofka keenay? Soo qof daarooda ma aha. In cadaankii ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta Minnesota degan oo Hawiyaa oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Jeejeesana hurda ku qaban Daaroodka markii la sheegay, Daahir, maxay hurdo ku qabanaysaa, saaxib?
Ii kaada hadda Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Ninku waa Hawiye, asagoo Daarood maaha. Marka horta niman yahow, maanta waa aragteen Kongareska waxa fadhiya waa Daarood, maxkamadda kore ee adduunka ee Heeg waxa fadhiya waa Daarood, waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Sayid Cabdilla Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysid ee adduunka ku horgeynaya waa Daarood. Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood, wiilkii lahaa meeshan awood baa lagu yimid, awoodna waa lagu qabsanaya. Markaasaa la yidhi shicibkii iyo kuwa indhaha tataagaya xawaadlaha ka waran, haba la weydiin maaya la yidhi dhal faafka laga gelinaya.
Hadda adna waxaa ogaataa Maanta qofka loo oynayo waa qof Hawiyaa ee diifka iyo qareerka iyo balaqa
Waaro waaro
Hadda muudka gal, hadalkaa soo kufiye.
qofka oohinta Aye.
Xaarishow, Daarood hadday karayaan ciwaankaa u soo celiyaan.
Ha ha Horta de hadalkaa soo kufiyo, hadalkaa soo kufiyo. Marka horta ciwaanka iyo Daahir Cali Suey waxaas meesheeda yaalaan, laakiin waxa hadda adinkaa Hawiye keenteen, niikaa bilowdeen, aliseynimaad futada nagu soo kala qabateen, mara yar baa wada xirateen, waxaasna waa khalad. Wiil amarka awgiis talin jiray. Waryaa, soo ma xasuusataan Jaalisiyaad Barre markuu sigaarka diminayo uu xataa haashka tuurayo nafar Hawiyaabuu madaxiisa ku dimin jiray? Subaxii kabaha waxa u beerashi jiray nafar Hawiya. Markaasaa waxaa rabtaan inaa annagii naga dulqaqaylisaa. War waxaas waa khalad, inaad isxasuusataan baa fiican. Hawiye madow, futa madow inaad tihiin, dadkii shimbaasiiga ahaa, gurilaha futada yartaa marada ugu xidhnaan jirtay, cawska madmadoowaa ee aan diintaan soo gaarsiinay, xornimada iyo sida loo labista aan barnay, bila'aadanimada iyo sida loo noolaada aan barnay. War waxay aan cawskay cuni jireen waagii hore, markaasay musqulay qodi jireen, markaasay daska kaaya dhigayaan.
Aye waaya marka muudgal muudgal.
Meesha maag miya? Adiga gowsaha weyn qolka adaa iskale, meesha maag miya?
Hadda maya, dadkan qaba Gurceeloo naga qaba
May horta nafar yaroo
Odaga anaga dad xanuunsan maanaa, marka meesha nugu cilaajaana ma toobi noo keenti meesha lagu qubaysanaya oo misana maag ahayn, maxay tahay?
waawo dadkan.
Maya.
Gurceelo hamar, Gurceelo hamar madaxweyne
Ha neefsado, ha la sii daayo.
Anaa topic haya Gurceelo, anaa topic haya hal mar, anaa topic yarnay haya hal mar, hal mar topic yar, topic
Sii day baan
hadalkaa kaaga dambeeya hadal.
yar baan haya Cabdinaasir oo aan ka dhawaajiyo. Horta Soomaaliya waxaa jirta gabadhii yaa xasuusta Ramla Cali la dhihi jiray, Ingiriiska joogtay ee bogsaarka ahayd. Gabadhii soo ma ogidin in laga joojiyey Maraykanka inay gasho? Waxay codsatay baasboorka diblomaasiga in mataqaanaa madaxweynaha ka ballan qaaday niyo topigaasaan galno. Gabadhaas haddii runta la sheegayo.
Sagaal iyo tobanka ay game leedahay ya Xaarishow, sagaal iyo tobankay game leedahay.
Haa, exactly. Marka haddaad soomaalinimo iyo wax ku wiilinaysaan, maanta waa aragtaan adduunkii oo dhan baa faraha nagula dagaalamaya. Trump baa dagaalkii adduunkii trabash naga wada dhigay, ama Hawiye noqda ama Daarood ama Dir ama Digil, kulli waa aragta Soomaali dee atrashes baa ka dhacda meeshii. Marka ilma adeerayaalow, haa wallahi garbage oo kaas iga sax Ingiriiska, anuu Maraykan weli ma arkinay.
Side.
Marka ilma adeerayaalow, halkaasay baashu maraysaa, aan soo laabano toobigana halkaasaan ka qaraaco.
Horta waxaa yaab la marka
Haa.
nin Daarooda hadlaayo wuxuu ka sheekaynaya inay Ilhaan Cumar Soomaalida Minnesota toosh ku shiday oo dhibaato u horseeday oo dadka soo galootiga ahaa iyo dadka shaqaysanayay oo sanad walba Minnesota waxay sameeyaan ganacsada Minnesota ayaa maaha shacabka maaha dadka ganacsiga haysta Minnesota $2 billion waxay canshuur celin u sameeyaan lasoo saara hadda maanta $200 million oo tax return sameeyaan. Dadka dhibaataday u geysatay yuu ninkan ku faanaya. Wuxuu soo tiriyey maxkamadaha haysanaa xaggaan joognaa kuma daraay waa oynaa waa qaxnaa dalka Soomaaliya ka soo qaxnay madaxweyneyaashiina qaxooti kuwa dhintay waxaasoo xisaabta isku dar fiiri haddii kaleeto marka macallin la yahay haddaad tiraahdo maxkamadaha adduunkaan fadhinaa koongareeskaan joognaa ee caalamkaan kala wadnaa haddaa ku diri weyso waa nagala ooyinsiiyaa ooyintii isibay noo tahay waa qaxnaa xeryaha qaxootigan ku jirnaa kaa kumay Xagadheer iyo Ifo ee madaxweyneyaasheenna midna Yaman buu ku dhintay isoo qaxooti ah midna Nigeria. Haddaa saas dhihi weyso fiiri haddaa saa dhihi weyso waxaan ku siinayaa xisaabta
No, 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 Daahir, Daahir, no, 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 Daahir. War maxaa qaldan?
Muudka gal okunay, okunay, muud gal adigu.
examka examka waxaan ku siinayaa zero inaad soo saarto sababtoo ah wax kasta adduunka qofka akademiga waxay leeyihiin balance ay leeyihiin negative iyo positive.
Okunay, muud gal.
Wallahi waa hadalkii BM Xamza waaweynka sida.
Waxaan kaloo la yaabay midka xunoo Guriceela, nin Mariixaan wada hadlayna, asaga maxaa ka galay?
No, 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 aniga awowgay ma dhihi kartid ninkii
Commentiga ukun ha looga bixiyo.
Hadda maya.
Ukun.
Daahir Calasow, anuu hawyahan kalaaba la hadlaye.
Aniga Daahir, dhegeyso, aniga awowgay maa awowgay maxaa musqul u galay dalka Soomaaliya, aabihii Soomaaliya?
Ma sheegin inuu dhintaa sheegay.
No, aabihii Soomaaliya see u dhihi kartaa musqul yaa ugu soo hadal qaadi kartaa?
Ilaaha u naxariisto Jaalisiyaad Barre.
Hadduu adiga aabbo ku ahay, annaga aabbooyinaa leenahay, ma maqlaysaa?
Ilaaha u naxariisto. Namuudka iska gala xawaadlow bal adiga.
Inuu dhintay Nigeria sheegay.
Daahir inuu dhintuu ka hadla bes, inuu dhintuu ka hadla bes.
Inaad dhintay waa kullu nafs daa'iqatul mawt, inuu dhintaa sheegay.
Xaal halyey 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 dhalay buu ahaa Daahirow.
Adaa u tubaraacaysa.
Hadda calaa kulli xaal odayga aan dhahano Allah mataqaanaa jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Magaciisa waa ogeydin, 40 sanaa kasoo wareegtay, ilaa hadda wax waa ku xagilaanahay, segsegaasi waan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatul firdowso, isaga waxba nooguma dambeynay, wax kaloo noo dhaama ama wax kaloo noo keenay.
Hulko Meega ha isku ilaalina, meega noo daa niyo hulko midaa ku sheego.
Hadda Daahir Calasow waa magii qaatayba.
Dee muudgal Daahir Calasow boqorka waaye, boqorka dhunka niyow, boqorka maxaa, boqorka dhunko baastaryow.
Gareeru dhaantee.
Habrir, habrir, fiiri.
Niyow Daahirow, dhegeyso.
War gabadha hadalka uga baxday, waarow, waarow, gabadha hadalka uga baxday, heer hala sheeg raaqiya qofkaan.
Raqiisi, raqiisi.
Oje, thank you. Daahir, habr waxaa rabaa, habr fiiri.
Soo qabo Maama Ra'iisa, xanay ku wadaay.
Ma u tagay, soo qabay.
Haye.
Habrir.
Haye.
100,000, 3,000, 100,000, 3,000 ay iga dhiman caawa powerkaaga.
Haye, hala raaca bartii raaqiya, hala raaco oo raacay.
Haa.
100,000 u buuxiyo walaalayaal, u buuxiyo gabadha.
Nin horta.
Gurceelo, may maqashaa?
War boqorka shanta Soomaali waa ku salaamay.
Awow Gurceelow, haddaa laandheero tahay, Guutaale waa naar, naar baa ku taqaanaa ku jira gastiga. Guutaalo wataa ciwaan Guutaale ku qorantay, soo qabo.
Daahiro, Daahiro waa
Maama Ra'iis, haye, hadal.
Fana soo galgalaya. Daahiro, waa ku salaamaya, Nairobi aan kaasoo salaamayaa. Ninkii Sarkhaan Geesdiir ahaana video aan leeyahay 2 sano ka hor intuu soo qaatay aan leeyahay Minnesota Mafia Group baa haysata. Waa run, Mafia Group baa Minnesota haysata, groupka haysta oo dimuqraasiga ah oo maaragta. Waryaha Sarkhaan Geesdiir waxaan u sheegay horta anu gabar Puntlander aan ahay, Hawiye ma ahi. May maqlaysaa?
Maama Ra'iis, mac salaama. Adiga gaalo u dooda ma rabna adiga warkaaga. Ana muslim, anina muslim waa sheegtana. Ana qof gaal u dooda ma rabo.
Wallaahi qacab ka sii.
Ma rabo, ma rabo, qof gaal u dooda ma rabo. Ana muslim waa sheegtana.
Maya, qolkan wax walba aan isku hayna, laakiin muslim baan annagu, gaalana ma soo dhexgeli karto. Wax gaalo u dooda iyo gaalo saasaa tin.
Hulko, may maqlaysaa? Hulko, muudgala, muudgala. Hor Soomaaliya waxaa ogaataan ninkan mar walba wuxuu ku soo celceliyaa 21 sanaa talinaynay. Horta Soomaaliya maanta dhibka haysta iyo qabiilka iyo kala googoynta.
Adugu hadda meel baaban toobi kuu leexiyey, xaggeen ku qabtaa? Xawaadlaa tahay, qumayada ku dhashay wase.
Second muudgal dee.
Yaan kuu dilnaa waaye hadda ninkaas.
Caytinta ceeb waaye, muudgal.
Hal mar codka sii daa.
Ma idin furaa hadda sameecadda?
Ha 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 ha.
Dhegaysta, waa kuwan, waa isoo wacayaan. Fiiri, Sundus iyo gruupkaas lagu soo wacayaa. Fiiri, hadda waxaa dhahayay ma rabno. Hadda inta ka shida, hadda codkooda idmaqashiyo, waxay leeyihiin maxaa u shiday inta maad inta maxay soo wacayaan?
Anaga beenta naga dhaaf, codka shuniyo beenta naga dhaaf, anaga been ha noo sheegin, wax kusoo wacda male.
Odayga waa nawaabsanayaa miyaa macnaa waabsi?
Waabsana balaayo seka ruuxaana ku soo jirin alla ruuxaanta.
Maya, codkii hadduu ku yiri niyo qoryaha.
Ku soo wacday hashidin, dadkani waxba kama gelinay. Gabadha prefectka ku soo wacday iyo tiimkeedu hashidin, naga daa.
Xunoo Guriceel maaragtay intuu sidaa iska dhaadhici Daaroodka iyo Majarteenka iyo nafta ka dhacda ma noola iska dhaadhicin.
Adduunkana say ugu necab yihiin soo u oynaayey.
Dhegeysaa, nin Daarooda isagoo soo dhacdhaca maxaa ka qaldan? Xanuunsan
Hadda Daahir beenaa sheegay shid maxaa
Adduunkan asay ugu neceb yihiin.
Rag Daarooda sheekaysanaya oo meesha fadhiya laandheeryaale.
Maya, adiga sidaan ku dhahay waa la soo wacday.
Ama aniga Dhegeyso.
War xalaa lagu heshiiye niyo, qof imaanaya male niyo, qofku soo wacanaya male.
Guri cel habeenkii wuxuu seexdaa, isagu wuxuu ku ducaystay ilaahu daarada noqday, aroortiina markuu soo tooso
Horta Daar Cala Sowow, waxaa ogaaday horta hal nin oo Daarooda anaa kaala fadhiya. Qofkan xuna ogaadeenka meesha fadhiya waxaa arkaa inuu caawo dhan ukuntiyayda ku hayo.
Daaroodka ka sheekarsa waxay tahay.
Arbalmuudka gal, ilan Daarood baa lagu hayaaye, yixir iyo yuxur ku dhalay walba ogaadeen.
Daarada tahay, daarada hadday tahay caawa dhan baa lacay ma difaacdi.
Hadda muudka gal.
Dhegeysta.
Anu ogaadanimadan kaga kalsoonahay daaroodkaad sheegayso.
Hadda waayahay, muudka gal badan adeer baash.
Dad badan baa soo galay, dhegeysta.
Haye haye.
Ku dhaariyey nin baa hadlay, wuxuu 24 saacadood.
Haddaan YouTube ku soo celi waayo, live daba soo gelin, waa dhaartay. Waa in daawadsiin karaa muuqaalada haddaba soo gala magtu, waa in daawadsin, dib in daawadsiinaa suga. Muuqaalada dib in daawadsiinaa suga. Aan ka qaado.
May, sug, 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 hal midaa kugu dara intaa muuqaalana daawisiin. Midaa wuxuu ku dhaartay siil baa iga jeexmaayuu yidhi haddii 24
Waa in daawadsiinaa kaasna. Suga, waa in daawadsiinaya, suga aan fure. Dadkaani ceeb ma karta miyaa? Ceeb waxaa la yidhi kuu imaamee waa ii timid, ku baryimee waa i bariday, 24 saac baan ku keenayaa, wax lagu hayo male, liis baa iga jeexan hadday tagto. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooyi, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsiin. Waxbaan sanaa, suga yidhi, waxbaan tunayaa. Ilaah baa idinku dhaashay muuqaalkan qofkii wax gartoo fiiri. Isku sameecadda iyo alaabtii isku rakibtay iyo kaadii sameecaddaa fiiriya, xushmadadaa fiiriya.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiriya.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso. Dib oo dambe adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, hataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Gurceelow, Guutaale igu soo bedel. Gurceel, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaloo Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa waxa in meel lagu ogeynaa daran qofka.
Abri Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa. Iska daa gabadhan, wallahi maskiin waa, wallaahi bilaahi nafsiga laga gelayaa.
Daayiro, hal mar ma hadli
Waraa Guutaale soo qaban oo Gurceelow adaa xilhaye bagdhe haska dhigan.
Hal mar ma hadli karaa, Daayiro?
Waa naar, naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug, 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa, qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan. Dadkan kale wax kama maqno, ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walba waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 million gaaray, waxa video meeshaas ka soo duubay oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi u maray waa gabadhaa. Hal qof.
Guutaal hadal, hay Guutaal hadal. Video shida Guutaal hadal.
Warnaar waa idin salaamaya. Horta waa naar naar weeye, aad baan idin wada salaamayaa inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Nin horta qolka waa markii ugu horreysa soo qabsada weeye.
Kow.
Horta Daahirow, waa ku salaamay. Nin horta qabiilkan iyo waxaan waa wax iska meediya oo dadku iskaga baashaalaan oo dadku waqti iskaga lumiyaan weeye. Waxa dee gudaha ahoo oo dee insider ma jiraan. Adiguna dee nin weyn oo dee muddo soo noolaayoo Soomaali u dhexeeyaad ahaan jirtayoo dee nin qabiil aniga kuguma ogeyn, waayadan dambe uma media kula tegay maahane.
Waaya.
Niyo horta dee kaftanka iyo khiyaaliga mediaha ka jiray, dee dhalinyarada iska jaalabuteynaysa iyo gabadha yarta ah xoolaha ka maqan yihiin ee reeraha ka biilatay, cunugeedii, hooyadeedii, waalidkeed ka biilata, aanu kala saarno oona laba un kala qaadno. Gabadhan horta dee dad baa ku haya dee matigiisa qolka Daahir. Dee gabadhu hadday intii ka maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan xoolaa kaa maqan. Dee qabiilna iska dhaaf Majeerteene, Harti iyo Kablalax iyo Daaroodba waxba kuuma qaban karo. YouTube-kaaga kaaga muhiimsan, qaab allaala qaabka ku heli karta in adeer waa jeclaan lahaa inaad ku hesho. Taas gabadhaasaan odhanayaa, halkaasaan kaga haray. Daahiru, adiguna mid baan ku odhanayaa. Hadday gabadhu diiday inay qolkaaga timaado, dee nin dee aabbana ah waa tahay oo waalid ah, gabadhuna tal baa ku dhigay oo rag baa ku dhigay, laftigaagu wax u xeeri. Sida ugu wanaagsana gabadhaas ciwaankeeda ku siin kartana ku sii. Haddii ay gabadhu diiddo qolkeeda inaad timaadana, in adeero ani mid baan ku oran lahaa: live soo furo, ayaduna live ha soo furato, Soomaali o dhan ha suga ka timaado, halkaa waxeeda ku sii.
Ma dhamaysatay?
Aa, kaas kaga baxaniga.
Horta aniga gabadha isku qabiil ma nihin, laba qabiilaan kala nahay, isku da'na ma ahin oo ilmo yar iyo odo weynaan kala nahay.
Waxaan ka arkay social media gabadha oo ooyeyso. Waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oon video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda igala qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeedii iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana. Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro life iga soo doonato xoolaheedana waa siinaa. Hadday iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhige lagama daba rooro. Qof aan isaga ku rabin ya lagama daba rooro. Ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adigu kuma rabto, private bay igala hadlay caawa dhan iiga ooyi oo codkeeda ku dhegeysin karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas ima muuqato sheeko xujo xujo ah, mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasbantahay adiga inaad xalliso. Qodob idhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya dadka ay warkeeda dhegaysanaysay maqlayso yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahan shaqo kulayn oo billahan shaqo kulayn oo talan shaqo kulayn, shaqo kuma leh. Wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe i timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Ha.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad ramay kaan dhamaystir baan digayaa inaan ka digayaa waan dhamaysanayaa. Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo diiddayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeero lagu xagtaa ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Waaya.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolaheedana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacwaysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay looyar u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan waxba
De ani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ahay, interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yidhi waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Horta Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naa ma maqashaa, ugaas?
Ma ii kaa mas intaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay. Xaqiiqan kala hadlayaa.
Waaya.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan oranayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn.
Kow. Kow.
Laakiin waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadhaa qalafaa noqo kibir 10 daqiiqa iyo waxyaala noocaas waa caadi. Ikaa inasharaar soo qaada adeer macaan, dee wax kaloo la sameyn mahayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Ama nin reer dalalaatoo kibirsan in gabadha Daarood ay life soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labaas?
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisa ma jiraan, anigoo in dhex xiran maa in media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolahaan hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha.
Waaya.
Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadha yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jiddo. Dee waxaan anigu odhan lahaa adeer, Adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
May adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay timaado, waxay siitay kula fiican adiga maadaama nin oo laandheera aad tahay.
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay su'aal kale Ku weydiinaa landharow, laandheere, adiga hadda nin daaroo tahay oo laandheere ah oo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto sa adiga u sheekaysan isaga sheekaysano? Adiga waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa. Anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid
Yeeri.
Gabadha
lahaa.
Anigu
Gabadha waa oyni.
Adiga warcaal mudnagal, warcaal mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay adeer kaalayo.
Maya, feeri, anigu de si Feeri, anigu horta daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walaalle.
Waxaan kaa duubtay laftaada.
Anigu nin hadalladiisu meel u dhigaya og baan ahay.
Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalidii walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow.
Dagaalka badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambayn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Maraxaan anigu ahay, wiil rediin, wiil radalaan anigu ahay.
Waay.
Anoo noocaasa gabadhan in adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo.
Waay.
Laakiin ayadu ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii waad ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas annaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa, dantaada waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa, Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye ma la wareegtay, ciwaankaaga ma gashatay, emailkaaga ma gashatay, haa, haye asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iska leh, anaa qaatay, gabadhaana wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay maxaa la iigu diidayaa?
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baan libin ka raadisaa. Anigu hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Anagu dacokayaarka daankan jibiyaa muudka gala ka soo bixina. Yaa kala sheekaysan samee. Muud gal, mudgaan iyo mudgaan kula muud taabo jibiyo jibiyo kula. Muud jibiga muud jibiga lama sheekaysan.
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Muudka gal dhin aan naga galtay. Anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Caadi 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 naga daa aroos socda.
Hawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka.
Nin baan la inaadeer.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Sheekaysan anoo i yimid anaa sheekaysan waa la kaftamaa, meesha cuquma jirto, ninka yaa lala hadli.
Aniga asaga isku dhegeysta. Haye, soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga hadda adaa fursad kala qaadaysa.
Macna macana waa haye waay hor noo wad in adeer.
Niyo futada ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 hore noo wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa. Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda adaa hadda gutaalow taaban. Bismillaahi raxmaan.
Ne horta fiiri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa laba xeer samee, fiiri.
Guutaalow, idinkoo dhan victim maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada oynaya maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada furoranaya gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar. Magaca Ilaahay oynaya raxan mudka geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna.
Dee Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aan wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muudka wraa.
Inaadeer aabba Aabba meeshaan ma jire.
Muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, War muudka gal naadeer.
Hadalka soo kufiniyo, hadalka soo
Warnaa muud gala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inayna hoos timaado maxaa ku diidaysaa?
Dee muudka gala. Miyaan ku caynaa marka miyaan ku caynaa marna muud gal.
Hadalka soo kufi, soo kufi
Ma dhaqan jibiyo jibiyo kuranay. Muud taa weeyahay.
Fiiri, gabadhaadiyaa u diiday inay meesha imaado, adigaa imaanaya adiga.
Dee muudka gal. Adiga muud gal. Gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhisaa, muud gal, muud gal misaan kuranay. Haddana waan ka aamusanahay gabar hor dhigaysaa. Kaa muud.
Walaashay ma keeni
Muudka gal. Muudka gala. Gabar baa ka sheekeynaysaan. Isaay baan hoos fadhisaa daar. Aan haynaa. Muud gala.
Hadda meesha waa maxkamadda, hey hey guys.
Dee muudka gala. Naclad baa hooyadiin dhashay, maxaa waxaan oynaya?
Meesha waa maxkamadda.
Nin baynu kala qarqaadanaynaa, muud gala.
Ma maqlaysaa, Gutaalo?
Odaa dhegeysana, odaa dhegeysana, mudgala.
Hay sii daa, Dairo.
Oranada cod ma dhegeysanaya anigu, intaasaan ku oranaye waxaan ku salaamayaa niyo salaamullah.
Gabadha miskiinta dhiiqa gelisa.
Haye, iska
Anaga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacay baa Mexico Maleeshiya kaa soo caysatay. Adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhiggaaya kaa soo cayriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed fologarayseen dunka ku qaadanaysaa. Nacala aabbaha ku yaale bidayo biduu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u malaynay in lagu dulmiyey. Caddeyn waa noo keeni weyday, video waa noo keeni weyday. Maantana khaniiskii Maleeley baa kugu shaqaysanaya, Maleeley oo cuqdad qaba oo reerkiisa la xifaaltamaya oo qabiil ka mida Majeerteen caynaya oo gabdhihiisii caynaya baad hoos fadhidaa. Bidayo biduu dhalay, miyaadan caqlihayn waraa? Caqliga kuma socotid adigu, miyaadan tahriibayn? Muqdisho yaa ku keenay? Cadcad iyo bandhabow iyo sambuus iyo cadnaa ku cayrsanayay. Runtaa fiicnan loo sheegay waxani adigoo tahriibaa oo lagu cayrsanayey oo aan dagaal kuu galnay oo maanta Muqdisho magan ku ah oo ordaya baad gurigaaga ka soo carartay. Walaalle, ninkaa gurigaaga uga soo carartay Muqdisho ma kacayn kartaa? Muqdisho kama cayn kartid. Annagaa hadda kule iskamana celin kartid. Internet gangistana lama noqdo. Haddaadan ninka waxba ka qaadi karin, haddaadan ka aarsan karin, haddaadan iska celin karin, lugihiisa shumi dhilaa ku dhashay, midgaana midgaan ku dhalay. Khaniiska Majartaan baa hoos fadhidaa. Maleeley, Maleeley oo gabdhihiisa caynaya baad hoos fadhidaa. Waryaa Maleeley hadduu gabar u hiilinayo, Sundus iyo Huda waxba isma dhaamaan. Waa laba gabar Majarteena. Ma Sundus iyo Hudan anoo kala jecelna? Waa laba gabar oo Majarteena. Midna wuu caynayaa, midna wuu ammaanaya. Gabadha ayaa dagaalka geliyey. Gabadhan waa gabar maskiina, ma taqaana xifaaltanka media, lama socoto TikTok, dhibaatada ka jirta garan mayso. In laysku tuubaraaco annagaa dadka dad ugu tuubaraaci jirnay. Qof jiifada aad ishaysaan baad media keenaysaa oo ugu tuubaraacaysaa, weliba dadka aan fahansanayn media. Gabadha maskiinta ayadoon cidna u baahnayn oo la yaqaano oo la sharfo, haddii la dhibaateeyey oo Maleeshiya accountigeedii laga haystay, si kale ku wajihi kartay. Waxay u dulqaadato ay tiri rabaaxa lagu dhufto, waa u dulqaatay. Wax badan baan ka tegey bay tiri. 2 sano baan YouTube-kaygan shacab abuurinayay tiri. Wax badan bay u dulqaadatay. Maxaa loo caynaya oo dagaalka loo geliyey? Si kale waxba kumaana raadiyeen. YouTube bay message u qori kartay, wejigeedii baa meesha dhex yaalla, qaab kale ku wajihi kartay. Macay baa lagu wajahaa? Macaadina iyo carruurteeda in la cayo wax lagu wajahaa? Ma qaabkaasoo loo dagaalami karaa? Ilahay baa runteedi bal idinkaan gartiinin dhibe. Gabadhu qaab siyaasadaysan oo maskax ku jirto oo caqli ku jirtaa loo wajihi lahaa. Hadda gabadhii maxaa u qabatay? Gabadhii markii koobaad, hadday arrintaa dhab tahay, fiiri, hadday arrintaa dhab tahay oo gabadhan accountigeeda uu dhib ku hayay, maxaa kiiskan loo soo horumarin waaye? Kiiska aa game ha loo ciyaaro, cunug baa ka xanuunsan, maxaa loo soo horumariyey?
Noo sheega, idinka idin weydiine. Haddaysan waxaan ahayn gabadha in loogu tuubaraacayo ee gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa leeyahay gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koowaad. Luusina waa soo baxda, qac bay naga siisa qalbadii. Waxaa jiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleeleyga gabadha tuku ku sitay, maleeley ba gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yeertay. Isla next day kaar kalaa la soo riixay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accountiga waa laga dhacay. Gabadha account waa laga dhacay, waa sax. Way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis iyo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka gabadhaas? Ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay dhac report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaas kale, support teamka YouTube-kay contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa layga dhacay, sidaanaa jirta, tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labaad oo furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha u wiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa, gabadha follow garayaan le, accountiga kale waa ka maqan yahay, kaa kalena plan B baan ka dhigan lahaa, kan cusubna follow garayaan dhihi lahaa. Malele muxuu sameeyey marka? 24 hours, 24 hours, haye, 24 hours waa la dhaafa, ma haysaan? Waa maya. Live-ka ma gabadha soo geli mayso? Live bay soo gashay gabadha, accountigeeda rabtaa, ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa? Qof ka hadlaya in TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadha u helinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga haddale gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga haddale bidixle jilicsan.
Dhegeysta marka waxaa idin raacinayaa bashka.
Daahir, ninka waa dhooqay.
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaarta.
Daahir u soo dira markuu aarka sanag leeyahay annaga dhexdeennina waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegeyso, dhegeyso, suga, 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 waxbaa idin daawasiinaa, suga.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya sawirkan timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan bad. Jabrow, bal Saxaaf.
Soo wacay ribaadiyaasha, soo wacay Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo waa ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri: "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri kuri cashada waa kursaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawa.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna Saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhowraa. Duub video amiiri raaligareyn ah, video amiiri ah raaligareyn ah, duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas sidii lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saas waraa. Video raaligareyn amiiri ah duub, ha, video amiiri ah raaligareyn ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo ah hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana uu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calaacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma laha, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashka la soo qabto.
Daahir, meesha wax la isku reebto male.
Ilaahay madaafiicaa socota Daahiro. madaafiic.
Daahirow, Caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkeenna ahaa Guutaalaha oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
Xanuunsan waay.
Dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waara waxa igu daran nimankii Fuusta
Ma yaab Daahiro. Dadda ay qabaan maxaa waaye, Daahirow?
Dairo, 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 maxaa qaldan Dairo?
Ninaad aabihii dishay ka waran?
Meesha lagu Dairo.
Nin baa wariaan fiiri maalin hore Abudwaaq wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor.
Kursiga la dhaaf.
Adiga waxaa artaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro, inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Caydid bayga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashiga arkayaan, Jenaraal Galaal bayga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojayga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bayga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan, markay arkaan Faarax Gubadley bayga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuunayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan. Soo ma ogid?
Walaa horta ninkaa hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo istirnaceebka intaa la eg ee maaragta iyo faquuqa intaa la eg in maaragta ee bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeeda ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo, managa maana la hadlaysa Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay walaalayaalow, wixii dhaca way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Badan iska saara.
Booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo looyarka koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Wareedha waa salaamay
Horta Bosco midaa kuu sheegaa. Bosco, horta midaa kuu sheegaa. No, 24 sac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee. Wale waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuurow, soo dhawow landheere.
24 sac waa dhamaatee, bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa isbeddel baan aragnaa.
Wareedha wareedha horta ii kaadiya. Warma ii kaadiya.
Bashka waa ka baxayaa. Second. Isbeddel waxaan aragnaa.
Next ku soco.
Haa, isbeddel waxaan aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir daara ay arkayseen ilaa caawa. Adiga un waxa waaye cod badan iyo calaacal badan oo aan wax ka qabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa kaa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa, saas ciwaan laguma helaayo. Wallahi ciwaan saas laguma helaayo, ma fahantay?
Cabdinaasir ii kaadi. Cabdinaasir ii kaadi walaale.
Gurcoolow, maanta ma ooyin, hal mar noo ooy.
Wareedha madaxweyne ii kaadi. Wareer Daahir waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Daahir uu mashquul yahay. Dhowr waxaan rabay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamayaa iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya.
Haye, su'aalaha Waa
Daahir waa ku salaamay. Dee horta Daahir horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltama oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto. Laakiin babliga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin barefadka kulligood saaxiib baa ka tihi marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheela. Fiiri.
Kow.
Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saaranayo oo ninkii soo qabsada ku yidhi Daahiro waad iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid.
Taas anigu been baa ka sheegaya. Waagu waalan jiray kelmadda ku yidhi ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenku ku yidhi Daahiro iga qalee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qalee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta. Gabadha wanaag uma wado ee mataqaanaa waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay. Aniga iyo adiga iyo asaga iyo ilaahayba waa ogyahay, ma garata? Dadku waa iska eheliya, waa saaxiiba, waa la kaftamaa, laakiin wax qabiil nacayb iyo isir nacayb la dhaho oo miidiyahan ka shaqeeya ma leh. Marka Daahirow, hadda ciyaaladan hadda views bay ka raadinayaan inay qol soo furtaan ay dhahaan halkaa tegin oogayo waxyaalaha. Marka runta laga hadlo, best way oo de hawshaa lagu xallin karo, maadaama nin oday oo media long time kusoo jiray aad tahay, maxay kula tahay agu horta hawshan gabadheeda gabadhan ay YouTube-keeda ku heli karto?
Ani caawa iga dhamaato, hadlaya Firi bashka.
Waa garta.
Qofku waxaaga u baahan tahay.
Waa garta. Haa.
Ani waa aqaanaa qof yidhaa wixii waa ka maarmay oo ka qaata go'aan, wixii waa rabaa. Haddaa wixii rabto meesha kaaga fududaa looga qaataa, haddaa ka maaran tahana waa laga tagaa, laakiin ooyin ani xal uma arko.
Garta. Waa garta.
Waxaan hadda kuu sheegayo caawa ugu dambaysa.
Daahirow awow horta
Fiiri, 2 maalmood la waddada axay axay ah wixeedii waa ka maqayno. Kadib ayadoo qabiil lagu shaabadeeyey gabadhiiyo mataqaanaa shacbiyadeedii la lumiyey, ayadoo halkaas gabadhii ku noqotay qof greedy ah, yaa loo kala tegayaa. Wax dambe ka hadlaa ma jiraan, waa iska khayr Jabaan 4 maalmooda.
Waa garta. Horta Daahirow awow, barnaamijkan waa barnaamij horta gabadhan viewska ku jira la rabay in qolalka lagu shito, adigana waad og tahay, ma garata? Nimankaana niman gabadha wanaag u wada ma ahan.
Ma aha maya ninkaan Nuur Maxamed uu tubaraac u argoosanaya maan ma hilmisan.
Nimankan Haa, maya, kan kaloo waalanna oo la dhaho Omar, horta codkiisa waa raadinayay, laakiin qof kasta haa Qof kasta haa, fiiri, xala qol buu soo furta, wuxuu leeyahay annagoas ree hebela.
Anaa kuu soo helaa codka oo soo maa.
War meesha ree hebel ma taal. Gabadha waa gabar dhalinyaro ah, waa iska ciyaalka xaafadda. 1.7 subscribe oo YouTube ah. Qabiil qof ma gaarsiin karo.
Odaga Siciid laba nin waa Isug isug, Siciidow, waxaan shiday maanta gabadha codkii ay igula hadlaysaa shiday. Marka waxaa ogaanaysaa ninka la yidhaahdo Sudeysiyare, laandheeraha laandheero dhalay, liisaa ka jeexa. Iga gaarsi, liisaa ka jeexan Sudeysiyare, iga gaarsiiye wallahi.
Marka
Landheere.
Wareedha ii kaadiya. Waama ii kaadiya, ii kaadiya. Garaadka muudi gelin adeer. Marka hadda Siciid laba ninkaa iyo waxa ay qolka u furan yihiin, ma ninaada adigu aan qolkaaga soo marin miyaa?
Saddex ninaa majeerteenka ugu caansan.
Inta adigu TikToka jooga.
Saddexdaba anaa soo dhisay, laba nin, Daahirdiin iyo Osil, saddexdaba, saddexda qol la daawado qolaan an dhiso.
Kulli qolkaa soomay saarnayn. Waayahay, hadda ninka ku dhahaya yaan qolkaa la tegin, qolkaagaanu saarnaa, weliba gabdhaha ma jirtay buu kacin jiray. Ma taasaa mataqaanaa beena, Daahirow?
Ma jaamacaddii soo baxay, jaamacaddii soo baxay.
In runta laisku sheegaa fiican. Marka adiguna nin waxaan fahansan baa tahay, anu intaan kaa aqaanana dee nin iska xifaalta baa tahay, laakiin meelaha qaar ah maye Cuqdad inaana qabin midaas moogta horta anaa qiray.
Aniga cuqud aniga cuqud gooni ah ma qabo.
Marka waxaa samaysaa arrintaana saan mataqaanaa aad u sheegtaba, axsaan iyo wanaag baa u samaysay.
Bashka awow, arrintaa ma dhammaysid?
No, arrintan horta waa dhammaynaa, laakiin anigu Haa, maya, anigu waxaan diidanahay waxa weeye ninkaa waalan iyo hadda dhalinyaradan gabadhan views iyo gift iyo waxbaa lagu raadinayaa mooyaane, inaadeer kulligood Daahir saaxiib bay leeyihiin oo daaqadaana waa usoo qabsadaan, bareefadna way kala hadlaan inaadeer, ma garat?
Soo dhacay sheekaysta.
Basko ikaada, bashko in la yidhaahdo adeerkaale waxaada qaado dadaan ka soo dhaciyay halkan nimo ceeb maa ku jaban adaan ku weydiiyey.
War ceeb ma ahaba de gabadhu hadday walaa anay Sundus waxaan u farayaa fadhay Sundusey. Aniga habeertay baa runtaa kuu sheegaya, raggan ku dhahaya qolkaa Daahir ha tegin, akoonkaaga ha doonan, xaasidnimo iyo inay Soomaali kaa hor keenaan iyo inay shacbiyadaada hoos u dhigaan mooyaane, wax faa'iidaa oo ay ku wadaan ma leh. Akoon 1.7 milyan subscribe watana qabiil ma samayn karo, maalina laguma samayn karo. Waxa lagu gaari karaana waa Soomaali weyn oo qofka Soomaalinimo ku wadata. War qabiil xataa 100,000 ma ku gaarsiin karaan. Mar in runta laga hadlaa fiican moogta. 1.7 subscribe mataqaanaa YouTube wata, dhaqaalaha qofka kasoo geli kara qof kastaa mataqaanaa Iyo xayisiinta ku xiran iyo dhaqaalaha laga samayn karo qof kasta og, qabiilla moogta kuma gaarsiin karo. Marka daaqadanba annagayba waaba saarannahay, kuwaas ee ku dhahaya qolka ha tegin, walaala halkaanay kasoo wada baxeen. Ninka la dhaho Oomaarka xalay ku dhahayay waxaan kuu sameynaa YouTube, daaqadan aan saaran huu saarnaa, asagoo dhahaya Daahira waad iga adkaatay, iga qalle. Oo codkaas qof kasta og, Gurceelkaa iyo qof kastoo qolkaa saaran baa og. Marka YouTube-kaaga qaado, danaysona dantaada eegaanu dhihi lahaa. Kuwaana wallaahi se dan kuu wadin, waxna ma kuu soo celin karaan, YouTube-na ma kuu samayn karaan, 100,000na kuma gaarsiin karaan, because ayakiiba bilaa YouTuber ah. Oo TikToker haddii laga baxo banaanka lagama yaqaano, Facebook lagama yaqaano, TikToker unbay ka qayliyaan. Marka ninaan kuu furi doonin, Yuusuf kuu rarin. Waxaana waxay ku hayaan ma ahne, wallahi views bay ku raadsanayaan gabadha. Qabiilna gabar qabiil ma aho, waa gabar iska dhalinyaraayo intaasoo millions of Soomaali weyn ku xiran tahay. Qofna waa qof qabiil miidiyaha ku jooga, qofna waa qofta iska ciyaalka xaafadda ah. Marka ninaanba YouTube lahayn oo aan share out ifan, xataa qofka hadduu YouTube weyn uu leeyahay oo 3 bilyan 4 milyan ku xiran tahay, share out uu kugu samayn karaa, u dhihi karaa moogta YouTube-kan follow gareey. Waa laga yaabaa maalin inay dhowr boqol oo kun soo raacdo, bil gudaheed baa laga yaabaa inaa milyankii ku gaarin. Laakiin qof asiga bilaa YouTube ah oo adiga YouTube-kaaga 1.7 subscribe-ka ka masayrsan inuu dee mataqaanaa uu kula gooyo, waa lagooyihi xaasidnimo weye, ma garat? Dadka Soomaaliyeedna isku tagaan meesha, waa iska miidiya, dhacay ma yaalo. Kuwaas hadda ku dhahayana mataqaana qolka ha tegin, ayakaba mataqaana waa yimaadaan, ayakoo ragaa yimaada, adigoo gabana inay ku dhahaan qolka ha tegin. Waxa weeye sheekada waa fiis weyde. Daahirna de waa nin Soomaaliyeed de, mataqaanaa ma aha qof yuhuuda oo gaala ma aha.
Bashko, Bashko, waa kuugu daro. Bashko, waa kuugu daro. Omar soo ninkii ilaahay maaha heesaygii baa YouTube-ka laga saaray.
War anuu runtaan ka hadlaa, anuu runtaan ka hadlaa.
Heesaygii baa YouTube-ka laga saaray Liibaan Show. Daahirow, heesayga ha lay soo celiyo, heesaygii aan rabaa. Soo maaha ninkii Omar Barar
De habeenkii wallaahi bilaa tolaa qolkaanu ka yiri, weliba iga qallee buu yidhi iskalaajina, weliba wuxuu raaciyey Liibaan Show iyo iskalaajina iga celi Daahirow, labadaa nina iga qaba, adiguna iga qallee buu yidhi. Garta habeenkii loo qaadayey oo wallaahi oo bilaahi qolkaanay ahayd oo weliba daaqadu saarnaa. War booso, ma arrintaba been ba ka sheegayaa inaade?
Saxanta saaxiib Bashka, waa warkaas.
Maya, waa la soo heli karaa, waa la soo heli karaa inaadeer.
Waa runtiis.
Wallaahi waa la soo heli karaa. Intuu daaqada aan saarana soo qabsaday wuxuu yidhi Daahirdiin soo qabo Daahirow. Intuu daaqada soo qabsay yidhi Daahirow iga qallee oo idaa oo iskalaaji iga celi oo Liibaan Show iga celi oo YouTube-kii Liibaan Show iga qaatay iga soo. Asagiibaa YouTube-kiisa baryayay in loo soo celiyo oo daaqadaa saarnaa.
Bashka, ma maqashaa?
Gabadhan wuxuu leeyahay ha tegin.
Bashkow.
Nacallaa midgaanji ku dhasha ku yaal.
Bashkow, ma maqashaa Bashkow?
Waxaasoo kalea views raadinaya haa.
Gudoomiye, horta waxaa la yidhi xalay dhan baan wada hadlayna Daahir iyo ninkii la yidhaha Daara Diini. Waxaa arrinta kusoo gabagabeynay in qolka Daara Diini lasugu yimaado. Waa nin reer Khalaf ah, waa amiirkii
Hada waa amiirkii weeye, haa, mataqaan amiirkii weeye, haa.
Gudoomiye, way diiday gabadha, imaan maayo tiri kaali YouTube-ka ka qaadanana qolka Daara Diini inaanu gacli haddii qolka Daahir Calasow la diiday oo qolka Kaasi Mafia la diiday.
Way imaanaysaa because Daahir Diini waa amiirkii reer Khalaf iyo amiirkii Cumar Maxamuud iyo amiirkii Majeerteen weeye.
Maxaa
Booso, may maqlaysaa?
Adiga waa ujeedaay hadda fiiri ninkii halkan saaraa Guutaale.
Garaadko ii kaadi.
Asagaba qolka waa kan uu saaran yahay in adeer maxaa marka gabadhan miskiinta loo lugoynaya?
Garaadko ii kaadi. Haa, fiiri, fiiri day, garaadko ii kaadi, garaadko.
Xalay Maqlaaya ninkii Bashko in adeerow waa qalad wallahi.
Garaadko ii kaadi, haa. Haye. Wareer ninkaas soo galay Musa.
Waa cambaareynayna arrinkaas annaga haddana waxaan leenahay.
Horta Khadarow, fiiri in adeerow, Khadarow, fiiri, horta Daahir Diini waa amiirkii Cumar Maxamuud, amiirkii reer Khalaf, amiirkii Majeerteen wey. Gabadha cid uga dhow maleh. Waxay kuleeyihiin Daahir Diinina qolkiisa ha tegin. Daahir Diini waaba ninkii gabadha dhiiggeedii lahaaye. Ma nin baa dhihi kara qolka Daahir Diini ha tegin? Waa ninkee ninka dhihi kara?
Waa maya.
Mideeda kale, Majeerteenkan hadda lagu horkacsanayo, niman yahow, magaca Majeerteen yaa sharafta laga dilin. Dadka Soomaaliya waa dad Soomaali. Hadda yar dhalinyaraba xaggaa soo qabso, wuxuu yidhi waxaana reer Dalan, reer Dalan Farmaajo iyo Saacid baa ugu caansan oo midna Mursaduu wuxuu yahay magan, midna Habargidir buu magan u yahay. War maxaa beenta laiskugu sheegaya? Intaana waa iga kaftan marka.
Bash soo laabay markaa soo dhowow.
Marka war may waa kaftamaya Bosco saaxiib, may waa kaftamaya ika. Marka arrintaas aniga iyo Daahir Diini ayaan gelaynaa, waa in si hoose Hawsha u gelaynaa, laakiin raggaas inaad refuse buu ka raadinayaa, ma garat? Nin asagiiba baryootamaya, Khadarow, oo lahaa ani YouTube-kii Liibaan Show iga soo celiyaya moogta iskalaaji baa wuxuu ku dhahayaa adiga YouTube-kaaga ha doonan. Wanow dadkani waa xaasidiin horta, wallaahi billahi waa xaasidiin dadka.
Asoo reerkiisii bacdilayo wuxuu leeyahay annaga ma qabno sidii nin Daahir oo kale oo feero weyn, nin sidii nin Daahir oo kale oo maaragtay faataxada khatarta ku ah waxaas asaa isgaraacaya in waxay oo aqliyeeyo.
Naanaday kugu dhacday, naanaday kugu dhacday. Warana waa idin salaamaya, anu intaasa kusoo kufiya Daahir, salaamullah.
War maynayahow, kiiskan dad baa waxay ka dhigayaan awaalow, dad baa kiiskan waxay ka dhigayaan qabiil iyo bahal qabiil ay ku qabiilaysan. Weliba dad kale maahana, waa dadkii maxkamadda qolka Daahir Calasow 24 hour fadhiyey oo "Daahirow, shaax qabow, biyaha waa qabowyah" ka dadkii dhahaya waay. Hadda kan Jabraa qolka maxkamadda laftirkiisa laga caawiyey asagoo u socda Galmudug koobkiisa. Yaa waa layga reeba, Daahirow caawi, qolkaana qolkii laga caawinayay. Midkan kale tegay sidoo kale. Marka dad aana gabadha waxba u qaban karin oo god ka tuuraya ya ba horta dabada ka wada oo waalaya. Niyahow, markii la dhaho Majeerteen, ninkii ugu followerska badnaa ama ugu caansanaa Sharma Boy buu ahaa. Sharma Boy ha tagin, saan ha samayn asagoo la dhahayo, waa markii dambe asagoo intuu leef soo fadhiista yiri Daahirow aaba, xataa qabiilkii buu iska bedelay. Marka horta bahashan la huri maayo sidii Sharma Boy oo kale intii meel lasoo fadhiisto in la yiraahdo Daahirow, horta la huri maayo. Dadkan qabiilka bahasha ka dhigaya, horta ilmaa qabiil waxba ma tarayo. Gabadhan waa gabar hooyo ah oo ilma haysata, ayadaa maanta caawimaad u baahan. Laakiin inaad intaad tirahdaan ha tagin qolka Daahir, ha Daahir qolkiisa ha tagin, laakiin aniga waa tegayaa, ha sharaftayda ilaahay abaahay, sharaftayda, sharafta adigu aad leedahay maxay ta lagaa ilaalinaya? Gabar baa taa, dumar baa taa, miyaa lagu xoogayaa? Qolka Daahir ha tagin. Qolka Daahir markaad shalay fadhiday oo aad dhahaysa Daahirow tigidka iga bixi, tigidka iga bixi, waxaan rabaa inaan cayaaraha soo daawado Galmuduge. Shalay markaa imaanaysay ma waxa ahayd miyaa ii sheeg ee juuj wamaa juuj ba ahayd. Maantaad saxan tahay. Niyo bahashan saad iyo siin waa la kala saaraa, waxba yaa la isku qaldin. Bahashan gabadhan waxay u baahan tahay waa ciwaankeedu 1 milyan oo follower. Hanti maanta Soomaaliya taa waa ka qaalisan tahay, bishii intaasoo kuna doolar uga soo dhacaysa. Okay, haddii akoonkiina dhaafsiisaan, iska dhaafa, maxaa la yidhahdaa, biil ah waxa la wadwadaayo ama khayra jabaankeeda waa 2 days. Kabacdi ayadoo dhan baaba la iloobayaaba. Ciwaankeedana xaggaas ku dhaca. Marka wax kalena dhihi maynaba, ciwaankaas Calasow Foundation waaye. Maxkamadda hadda kabacdi iska leh. Baqbaqda iyo ooyda iska dhaafa, meelihiina boodbooda. Abbaaya ha tagin qolka, abbaaya inta isku soo xir. Walaasha ayadii baaba ooynaysaba. Haddaysan ayadii la isku jirin. Absolutely. May go'aan, may go'aanka waa sidii xalay. Garaad, go'aanka waa sidii xalay. Calasow Foundation baa laga dhigayaa, maxkamadana loogu shaqaynayaa. Waaba mahadsantihiin ba bahasha.
Niyahow, garaadow, waxaa la yidhi kullu shayin yarjicu ilaa asli, ma fahamti? Wax walbo gadaalay u laabanayaan, wax walbana waxay ku soo laabanayaan qolkan weeye. Ama buub ama cirka tag ama qol isku soo xir. Waxa waaye maalintii saacaddaada timaado, laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaqiruun. Markay timaado qolkaana imaanaysaa, saacaddaadii baa la gaaray, waa soo xaadiraysaa. Waqtina ma lagugu daraayo, waqtina ma lagaaga dhimaayo. So marka annaga meesha ha
Horta noocayantan anaga meeshaan ku faatixaysan jirnay, waa ku wardin jirnay, meeshaan waxaa sadaqan kala bixi jirnay. No, waa mashquulno wallahi inaan been kuu sheegay. YouTube iyo balaayin dhex geeyey. Meeshaan daraamay noo eed, waa ku shidan jirnay, waa ku ducaysan jirnay. Inaa wargacal iyo buuqii qeele inaa naga dhaaftiina kaaliya imaada baalkiina naga qaata.
Caawo kale ducaa noo socon jirta mase ahayn?
May hadda waxayba keeneenba filan, waxayba keeneenba xawaadlaa sixirka yaqaanee sixir hana baro. Nimayo, haddaa xataa sixir iikaadi, haddii xataa sixir iikaadi dhameeye, haddii xataa Haddii xataa sixirka aan idin barayno, nafar leyla kasaa soo dira, nafar ree qalafa ma barayno, ma fahamte?
Maya, wallahi waa saxan tahay. Kaasaa
Beri baa naloo adeegsan karaa waa Khadarow.
Wara laakiin madaxwaaro may maqlaysaa?
Beri baa naloo adeegsan karaa waa.
Madaxwaaro may maqlaysaa? Aniga adugu horta waa inaa caqli samaysaayo. Daaroodka iyo Hawiyuhu markaas ku dhacaan, ma aragta? Xawaadluhuna dhanka Daaroodka u janjeeraa, Ogaadeenkuna dhanka Hawiyaha, ma garata?
Waayahay.
Weligeed bay ahaan jirtay, waa caadi marka.
Ma horta fiiri, aniga horta mid aani aaminsanahay, istirnaceeb horta ma jiro, dadku waa dad wada dhashay.
May ma jiro, may ma jiro.
Adhameeyo.
Xaasha Allah, waa been wey.
Adhameeyo landheere, dadku isirnaceeb ma jiro, dadku waa wada dhasheen, waa abti iyo eedo, waa habaryar iyo adeer, waa awoowe iyo abkow. Soomaalidu dhammaantood wallaahi horta especially annagu wadaa reer koonfur nahay amaba haddaa Hawiye nahay, waa iska kaftanaa, waa dadka waa dhibnaa, waa laakiinse wallaahi wax qalbada naga jiro. Cunugaa dhalayna weligay uma sheegin Daarood inuu xun yahay, mid ila dhashana uma sheegin, mana naqaano wallaahi oo bilaahi. Qurbaha iyo maaragtay dadkan reer Daarood Ismaaciil markaa soo dhex galay unbaa arkaa qaar iskugu wacaya reer hebel. Annaga waxaa isugu wacnaa Ganey, Farey, Lugey, Iley, Dhegey. Adinkana waxaa isugu wacdaan kii ree Xasanka, kii ree Qalafka, kii Cismaan Maxamed. Annaga waxaas wallaahi ma naqaano, Axmedeeyow, Cabdiyeeyow, Fanaxeeyow, Lugeeyow. Laakiin adinka magacyadii xataa qabiil, nin walba qabiilkiisa. Hawiyaha ani nin baa igu yidhi inta is aragno, yidhi niho waxa u aaminsanaa jira Hawiyaha inay seente leeyihiin. Waa wax ciyaalka loo sheegay ee laga dhaadhiciyey. Wallahi ciyaal yaryaraa waxay aaminsanaayeenba Hawiyuhu inuu seente leeyahay, sababta oo guriga uu ku dhashay baa waxaa loogu sheegay. Laakiin annagu waxaan nahay dad iska qalbi wanaagsan, dadka jecel. Hadda Xamar waa aragta, waa lagu soo hirtaa, kii caaya, kii meediyaa ka caaya. Hadda Farmaajaha arkaysid, buug dhan buu qoray oo Hawiye ku aflagaadaynayo oo maktabadaha yaallo. Hawiye u yimid, ra-iisul wasaaraa siinay.
Xaawana Mirnaayo jiifa Mirnaayo.
Fiiri, fiiriya, ii kaadiya, dhameeya, fiiriya, buug dhan.
Ii daaya, ii daaya, ii daaya.
Ii kaadiya. Farmaajaha aragteen buug buu qoray oo Hawiye isir. Ii dhameeya, may maxkama caayne, macnaha taariikhda ka hadlaya. Buug dhan buu qoray oo Hawiyaha ku tilmaamayo dad xun oo maaragta siduu u caayay. Sheekh Shariif baa u yeeray, kaalaa la yidhi ra-iisul wasaare noqo, madaxweyne oo noqday, waa la soo dhoweeyey. Hawiyihiibaa calan qoyan u babinayay, wiilkayniyow soo dhowow. Taas waxay ku tusaysaa beesha Hawiye inaysan cuqdad aqoonin, ay dad Soomaalinimada ku weyn tahay ay tahay, oo wax kasta oo dhacay dad ilooba ay yihiin. Laakiinse walaalaheenna annaga mar walba waa idin jecel nahay, sax iyo qalad soo dhowaada. Meeshii lagu soo hirto yaah waa magaaladii Muqdisho, ama cirka gal ama dhulka gal. TikTok haddii la joogana qolka Daahir Calasow baa la isugu imaanayaa. Wabilaahi towfiiq.
Nin horta waxaan rabaa inaan kelmad ku dhaho. Horta madaxwaarow fiiri. Ama ii kaadi. Horta madaxwaarow, hadda kaftankii baa laga yaabaa inuu adigu ku saameeyey, ama dadaad life isku taqaanaa waxay ku dhaheen, ama dadaad media isku aragta waxay ku dhaheen inuu ku saameeyey baa laga yaabaa. Laakiin annaga Daarood haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed agteena sharaf bay ka mudan yihiin. Qof kastoo Soomaaliya waxaa weeye annaga walaalkeen weeye, daduu nacayb geli karana ma nihin, madaxdii baa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna qabiilkan hadda laguu sheegayo waa lagu kaftamaa mooyaane, qabiil qabiil nicib ma jiro. Dadku haddii isnicib yihiin isma guursadeen. Horta fiiri, nacaybka laguu sheegayo waxa weeye in labadaa reer inaysan isguursan oo aysan dabka kala qaadan, biyahana inaysan kala qaadan weeye. Laakiin ummadda Soomaaliya waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigiis weeye. Marka dadku inaad waa ehele, meeshan cid isnici male, meesha waa lagu kaftamaa. Adugu hadda markii lagu leeyahay ree hebel ree hebel buu necib yahay, waa inaan la helin gabar ree hebel oo reerka uu qabo, ama nin ree hebel oo reerkaas ay mataqaan reebta u yihiin, waa inaan la helin. Marka dadka Soomaaliya inaad waa dad ehela oo walaalaha oo isguursada, waa wiil iyo abtigii, waa wiil oo mataqaana xidid ah weeye, ma garat? Laakiin miidiyahan iyo waxyaalahan iyo magaalada iyo fadhi kudirada iyo waxaan dee waa laskaga kaftamaa, ma garat? Waxaas waxa weyn weeye. Marka in dhalinyarada yaa waxaa dhagaha loogu shubay, dadku waa dad ehela weeye, laakiin qabiilku waa kaftan. Waxa nacayb la dhaho meeshan ma yaalaan. Hadday Daaroodii Hawiye isnicib yihiin, moogtaadi maxay isku guursadaan?
Aad iyo aad.
Ma nacayb ma yaalo, nacayb ma yaalo, waa been wey waxa.
Tusaale oo kale hadda aniga iska kee dhalay aniga hooyadii
Hay, warkii siiya, warkii siiya, gabadhii waa wada hadalnay, warkii siiya.
Waxaas waa caadi.
Daahirkan hadda
Akhbaartana sii marka gabadhii haddaa wada hadasheen, akhbaarna sii.
Ay, Daahiro sii daa.
Muudgala, muudgala.
Okay, waa marka.
Waxay rabta waa fahmay. Okay weeye, hawsha soo iska dhamaatay, sheeko kale noo gala. Marka gabadhaas qorshaheeda markuu dhamaadaan sheekaysayna, iska dhaaf, hawlay leedahay.
Marka hore uga soconayna marka.
Hadda Daahiro, xalaal maalin cad baa la qashaa. Annaga waxaan rabnaa life inaan wixii ku ogaano.
Maya, life ma rabtay gabadha, qorshooyin kale leedahay. Iiday ciddeeda waxbay ka rabtaa, waxeeda marka soo dhamaysato hawsheeda iyo arrimaheeda kale ka dhigan doontaa.
Ah, diyaar wey. War marka ay Daahiro in adeer waa idin sii salaamayaa, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya dhammaantiin.
Saaxib, soo dhow, long time. Landheer salaami, long time.
Iyo landheer ayaa diyaar.
Akhbaare soo dhaweeya, qaab salaamina musharax weyn.
Waa yaaba, marka hore waa la yaaba mogta, waxaan dhahay gabadhan maxaa ka qaldan? Ilaa qorshe kalaa jiraan ma ogeyn. Waaba meel baasoo aan ku wareerna, waa ku wareerna wix.
Balaana jiray, ha ka qarxin, iska dhaaf, iska qaraabatay gabadha.
Hawsheeda ha waato, hawsheeda ha waato.
Ah, hawsheeda wadato. Marka bashkow, sheekaa ku waday hadda. Aniga markaa qolkaan saaranahay oo daaroodka la karbaashayo, isbisha aniga ogaadeen baa dhalay. Hadda waa dareemaya wixii moogtahay, wax ma samayn karo, laakiin mid xunoo kurtuna inta yimaado kaa hadalsiina, afku farta kaa gelinaya, ma fahamti? Marka waxaa wax Male, waa iska caadi.
Waa runta, waa runta.
Yaasmin yaaska haye.
Maxay dhaafay? Maxaa qorshaha? Maxaa soo baxay gadaashay?
Waxa aan sheegaya ma beenaa mise waa run?
Aniga iga adkaada, ninkaa iga adkaada.
Ayada soo laado kartay baash.
Baashu.
Aniga bahasha xaraaradaa ka qaada, maqlaysaa? Bahasha qabiil iyo balaaya ka dhigtay, xaraaradaaba ka qaadeen dhiga daarteedka. Waxaan ku raaxaysanaysaa, waxaa iskaga dhigaysaa nin oo daacad u shaqeynayo. Wallaahi bilow ku raaxaysanaysaa, daraamadaaba jeceshaada, soo ma ogid?
Ii duuba, ii duuba.
Iduwa.
Ha.
Dhiqis ee waxuma sheege, xuma iga soo fagtay.
Adiga ii duuba, dhib ma leh, hadhowdi aniga waa ku xasuusinaa.
Before after mia.
Ha, remember aan kuu shidaa, remember. Wallah TikTok waa meel balaaye ah. TikTok waa meel way huusantaa TikTokan. Horta aniga waa inaa hal mar koomba dhigtaa.
Horta Daaro, waxaa ka nasata, ma taqaannaa?
Hal mar ma iska oysiiyaa? Yaa iga oysiin kara hal mar?
Hore ilaahay kaama oysiiye.
Anaa kaa osiinaayo, anaa kaa osiinaayo, meesha kaaga osiinaayo, wixii kuu sheegi jira kuu sheegaa.
Naag oo 50 jira uur lahaa.
Yaa taas.
Waxaasaa ii sheegi jirtay.
Anaa weliga naa 50 jir, manaa 50 jir aqaana ani? Maxaa naa 50 jir baray?
Oo uur leh.
Maxaa naa 50 jir maba aqaaniye.
Ha. Ninka Guriceelaha, wallah ninkan Guriceela ma aqaan.
Horta Gurceela aan TikTok u nacay, been makuu sheegaayo.
Wallahi Guriceel.
Lablaba, wallahi bilaa.
Dhahay dadka wuxuu amir walaalow hadda nin maa la sheegta daarood mogta, waxbaan isdhahaynaa mogta ha soo boodaay ule.
Daaro, ninkaa wuxuu ka helaa qubayska, wuu kugu qubaysanaa meel fiican isdhigaa, ma fahanti?
Galabta aniga Guriceel telefoon ku sheegsayna mogtahay, telefoonka anaa ku sheekaysan dhaha ishate, maxaa shaawar u qaadanaysaa wariya? Shaawarka jooji. War hadda Guriceelo waxa aan ka hadlayna waa telefoon.
Boqorka Iris baan ku salaamaya.
Oo tilmaamaya.
Waa isilmaamiyey, telefoonka buu ku xanaaqaya.
Maya Yaasmiin, waxaan idhi mataqaan inaa adeer, waxaan idhi nin weynaa tahay, walaalkeen ah, wixii iga qaldan adaa toosi lahaa gabadha.
Gurceelo abarut baa kuu sheegaa. Ani Yaasmiin horta hay dhihine, wax kaala laba badan, wallaahi oo bilaa kulaa TikTok joogo.
Maya, waa ogahay, labada gurigaygaan ku joogaa.
Lalabada naga tagdee, labada bila naga tag.
Gurigaygaan ku joogaa, biil igama bixisay, dhegeyso, qofaa igu jecel.
Labada haddaata Daahir Casal wiiluu la hadlaaya, waa soo dhex galaysaa.
Maya, horta dhegeyso.
Daahirow nima jaartaani, maxaa horta isku dabka iskaga gadaa? Maxna ma heshidee?
Daarood haddaan necebta ilmamaada u dhasheen, dhegeyso.
Aniga Daarood ma necbani, Hawiyena ma necbani, laakiin labadaadaa necbaani, been ku sheega, labadaada wallahi necbaa.
Maya, muudgal, waxaan kuu sheegayaa Daarood.
Mudgal maaha, waxa aniga maba ila hadlaysa, mudgal maba ila hadlaysa.
Maya, walaashay.
Adiga mud iga
Daahiran wax rabaa su'aal inaan weydiiyo Daahir. Macnaha aniga talo fiican oo walaalnimo usoo jeedshay, amba hadday wax iga qaldin wuu toosi lahaa. Waxaa idhi wallaahi gabadhan Daarood iyo Hawiye niyow tacabay gelisay YouTube-kan. Daarood iyo Hawiyena wax meeshan waa ogtaa, dhiiqadan wax faa'iida ay ka soo gelaya gabadhan shaqo kuma lahayn, dadaa ku adeeganaya si waaridnimo ah, si soomaalinimo ah, sida adeernimo ah, abtinimo ah, aabbanimo ah, gacanta iskaga saar. Adduunya ilaaha ka rabtaa amaal, qof bini'aadan amaal kama rabti Daahir. Ilaahaba khayr ka sugaysaa, iska sii in adeer, waa gabar yar wallaahi oo bilah tala. Daahirow, maantay 50kii waa dhaafta Daahir, 1950, 1950 aa dhalatay. Marka dhegeyso Daahir, in adeerow iska sii haddaa walaalkay tahay. Anigu kulli taqasub kuguma lihi, wax kaloo luuq lagaa yidhaa waxba ma ahan. Nin budabada soo noolaayaa tahay, nin odayaa tahay. Dadka xunka hoos fadhiyo ugaalida cunoole Gurceel ha la tuuro, haddii lay tuuro masaajid la igama tuurin. Marka waxaan leeyahay niyow Daahirow, khayrkan kula jecelahay.
Horta shaawarka jooji, shaawarka jooji.
Gabar yar waa iska siinaad macana gabar yar waa.
Ani hadda waa wada hadalnay, waxaan ii tiri ciddaas si xuna u gashay, waxay tiri meel xun baad ku samaysay gabadhii, waxay tiri arrintan fuustadan waa riixday, kor u haya ay tiri fuustada balantaa ka bixin, jooji shaawar, haddii kale codkaaga ku dhegeysiina.
Ma fuusta riixay.
Codkaa ku dhegeysan karaa.
Codkee dhegeysiinay? Codkee?
Hadda fiir, hadda midow yahay dadka iga qabta war hadda.
Macnaha Daaroodka luuqu qaadamiya.
Kufrow dha, codkiisa duu dhegeysan karaa.
Maanaa kuri kor u hay. Daahir, maanaa kuri kor u hay. Bal fiir odagaas xaggee kugu yidhi kor u hay?
Hore haya tiri daa ilaah ka baqay.
War Daahiro, shaah ma cabin miya galabta? Shaah ma cabin miya in adeer?
Shaah baa iloob galabtee.
War waxaan kor u hay ku yidhi mar wallahi Daahiro beenaa u malaysaa.
Yaa codka lagu daaran, sug.
Oo kaala Gurceel muud buu galay.
Bilaa taleefanku kugu rabaa hadda. Hashada
Gurceel hay soo wicin, caadi inta ka wada hadlaynaa, inta ma jirto.
Wallahi bila odayga muud buu galay, odayga Gurceel.
Gurceel, stop the calling, live
Waraa wiilka awowa u haya ka dhac, wiilka awowa u haya ka dhac.
Ah, waa kana hadda, waa katay.
Ka dhac wiilka awowa u haya, laandheere wey Gurceel.
Fiiri inuu soo waca, arag.
Waa iigalka leex.
Fiiri mar juujida Gurceel.
Kaarkan awowaha eh oo Allah bilaa meel fog waa ka yaaba ninkan.
Fiiri, u fiirsa hadda ka hor. Waa.
Gurceelow.
Daaro, Gurceel meel dhacuu taagan yahay wallahi.
Carar u carar, iska dhaaf.
Yaasmiin, Gurceel miyay isqabteen? Moogta ay ku saaxiibbaa baan ogaaye.
Yaa waay.
Ma saaxiibaana, laakiin aniga shower ma rabidi, shower raba intii uu soo wacay, arag, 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 uu degday intii uu soo waca, fiirsa.
Gurceel saaxiibka koowaad waa.
Fiiri, soo waca, fiiri.
Maxaa duubtaa laakiin Daahiro?
Fiiri. Arag.
Ka qabo Daaro, ka qabo, bal aa dhegeysanay, ka qabo.
Ma ka qabanayo.
Ama ka taa qaban, ka qaban.
Maarta ma ka qabanayo.
Dhibka jira muxuu yahay hadda? Yaasmiin caadi ula hadashay, isla markaa waa ka dhaafsatay.
Waa alaabta shalay miyaa intuu miya Cabdi ku soo wacay kadibna uu qolkaasoo furtay miyaa, Daahir?
Wallahi bila kala inaad waxyaabaha qaarkood too much waaye, asaga too much waaye.
Niyo dadka waa munaafiqiin weye, dadka munaafiqiin weye, ma garan.
Dadkii madaxa isku gelinaya, ma fahanta? Waxa ahayn wuxuu ka dhigayaa magaceen rabin uu isticmaalaya.
Ama Yaasmiina, dadku horta dadku mid baysa fahansanayne. Sheekada dhahayaan qolka Daahir yaa tegin, Daahir ha salaamin, kuwa dhahaya moogta waa kuwa Daahir ugu dhoweeye moogta oo intaa la soo xariira, ma garat?
Ah, waa yahay, waa yahay, aan dhex gasto xayeysiinteeda, aan dhex gasto, ma dhex gastan karaa?
Haysiina Dhiqaasi maahayaa.
Jameecada hoos joogta ree Hobyo, Hobyo soo fiirsada Facebooka, YouTube-ka, shaqada say u socota, dekadda dhismaheeda soo fiirsada, magaalada say loo dhisma ay u dhismayso soo fiiriya, YouTube-kayga soo gala iyo Facebookayga, siday magaalada u dhismayso, dabaqyada lasugu faanayo soo fiiriya. Hadduu Ilaahay dhaha sanadka cusub dadka dhan dhulkooda waxaan u samayn doonaa, aan ka geday calaamado, waa loo calaamayn doonaa, wax lahaa kuudad ayaa loogu samayn doonaa, kuudad, qof kasta dhulkiisa kuud. Waxaan kaloo idin hayaa 20 boos oo ah 10 block iyo block, laba block ayaan idin hayaa oo beec ah oo aan gadanayaa oon min $400 siisanaya. Qofkii u baahan waan ka gadanayaa. Waxaa waaye $4,000 iyo $4,000, $8,000. Qofkii u baahan waan ka gadayaa dhulkaas. Waaye soo dhow you boss.
Kii gacan dhahayo warsi.
Halkaa boosta waay.
Sheekadii waxaa waaye magaalo joogas xumada maa keentay, maxaa ummadda dhibkaa ka daysay camal kii jareerka.
Aniga maskiina iskaa wallah, qamiistaan wata maad ijeedi.
Miska wax ka jira malak miska kuniikinas maanta ma khamiiskan.
Ha, odayaasha maniikiyan yidhi.
May Daahir, adag too much ataa wallahi, khamiiska wax ka jira malak.
Nataashi sawac, Nataashi sawac, qoftii ay usoo kala qabatay Yaasmiina sawac.
Sheekaa ku haya Daahiro.
Haye.
Horta YouTube ma celis mas-uul haystaa?
Ya.
YouTube ma celis mas-uul haystaa?
Ma YouTube-ka aniga gacantiisa ka baxa caawa.
Yaa u dhiibtay?
Yaa u dhiibtay?
Gacantiisa ka baxay.
Ilaahay ka baq.
Gacantiisa kuma jiro, laiga xisaabtami maaha.
Yaa siisay marka? Qof aamin ahaa.
Hadda qofkii raba, qofkaas, qofkii iska hadduu diido, qof kala qaadaha u baahan soo maha.
May, ceeb waa Daahir taas. No, taas xaaraan waaye. Qofkaas kala qaadana Xaaraan waa wallahi.
May Daahir midaha samayn. Daahirow, awow, midaha samayn, xaasha lilah.
Xaaraan caleyk.
Ma midaha samayn, midaha ka daa.
Maqla Daar Caliso.
Haa, warkii isii.
YouTube-kaas qof ma sii kartid.
Maya, caawa hadduu dhaafo kadib aniga ka hadli maaha.
Ya maya, waa ii sheege waxyaaba iska jira mogta, laakiin adi jooji, adiga baa waxaas jooji.
Waayahay, haye, 20-ka boos yaa gadanaya reer Hobyo? Yaa u baahan reer Galmudug? 20-ka boos laba qof oo kala gadanayso, 10 10 kala qaadanayso, hadday jirto ha soo qorto. Aw tii Natasha xaggee aad? Natasha xaggee aad? Ma seexad.
Ama xitaa luuqa soo gala qofkii aan rabin xataa inuu inta wax kusoo qoro ha yidhahdo anaa diyaar.
Maya, Qof dad la yaqaanaan rabaa, qof kasta oo aniga iska soo qoro, qof la yaqaanaan rabaa aan ka gado.
Maxaa qof oo isqarinaya hadduu jiro ka war hore?
Dhulka horta, dhulka oo dekada cusub laga dhisaayo Ceelmacaan ku yaalla waa idinka gidi lahay, wadnaha i garaac maayo. Waxaan nacayaa wax aanan xoogaa hubin waxsay noqon doonaan. Dhulkaas dhul Abgaal waaye, Abgaalkuna mar kasta waxbaa ka soo lalaabto inaa hadhowdii ma rabo oo anaa hadhowdii qabsanaysiin. Haddaan waxaas waa fiican idin dhaho, wixii markii la wada dego meesha la wada gataa idin gidi doonaa, ka hor lama gidi karo, idinka kuma bilaabayo. Markii meesha guri laga dhiso oo la gato le idin gadaa. Dhulka Ceelmacaan Hobyo 10 boos iyo 10 boos. Okay, 10 boos iyo 10 boos. Okay, aan soo qabto. Dhul Muqdisho ma hayo haddaan been sheegin. 2000 waa la bixi kartaa, shan boosaa qaadan kartaa, 10 boos, laakiin waa inaad deegaan kartaa. Hadda deegaanka ahayn lagama gedaayo, lagama gedaayo, maya, laydinka gedi maa.
Waraa cunsuri waaye. Meesha yaa deg horta, yaa deg meesha?
Meesha waxaa degan Sheeqaal iyo Mursade iyo Habargidir iyo Dir ayaa degan iyo Sheeqaal.
Ku jirtiin, ku jirtiin yubas ade ku jirtiin. Hold your horses, Amerikaanka dhaa, ma fahanteen?
Carta ilka farfara kaa xooga waa lacagta. Gaalkacyo kale waa rabaa aniga, Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Wallahi Habargidi waa lala dikr Axmed kaa xoogayaan, taas anaa kuu caddeynaya. Waa intii rahda ku dhiiqaysto waa Daahir, yaa inaa kugu dhiiqaysto waa raal ahoo.
Armay Abgaalku dhulkaalay kuleeyihiin say u joogaan maogta laskuma hadlayn karo.
Wallaahi qofkii meeshaas, qofkii familka ah oo dhulka rabto waa siinaa, laakiin qof kasta maa ba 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 ay baahi ma jirto, laakiin qofkii aan u arko waa siinaa. Waxaas waxaan ka wadaa ayar wax idin siiyo deegaanka inaan ku kobcino.
Daahir ama isiisa marka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, see tahay?
Waa fiicana.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladii okay waay.
Yaay. Gabar ina Siciid Qayliye waaye.
Haye, ii sheeg, maxaa u socotay?
Dhulka meeqaa la gadooyaa? Dhulka u baahane.
Dhulka $400 booska waay. 10 boos maarta ama shan boos?
Maxaa dhahday?
Ma shan boos u baahanta mise 10 boos?
Bismillaahi. Shanta meeqa waay? 10 ma gadi kariye.
2000 oo
2000.
Ah.
Dhinacuu ku yaalaa marka?
Hobyo.
Haa.
Okay.
Diyaar waa.
Adi indha wax garanaa ma Maya, ma ku fahamsani.
Ii fahansantaa horta? Kiin Abshir walaasheed waaye.
Ee hadda kii Abshaqayliya iidaa meesha ku lehe, iidaa kule dhule.
Ee adeerkaya dhalano. Maxaa u gadaya?
Hadda iida la xiriira, iida la xiriira, maxaa kartaa? Iidaa meesha ka ah boos ka ah.
Wallaahi ee ayada guri inay ku leedahay waa ogahay, shirkad ku leedahay laakiin Haa.
Guri iyo dhul baa ku leedahay. Haye, ma leexda hadal, ma leexda hadal. Haddii gado.
Daahir, waa ku salaam, waa Sadiiq Daahir kula hadlaya.
Yaa ila hadlaya?
Sadiiq Daahir waa taqaanaa, abtiga, ma garata?
Haa, abtiga Sadiiq Daahir, haa, oo Sweden joogay.
Sweden. Haa.
Haye.
Marka dhowr jeer aan luuqa kala soo hadlay, waa soo jawaabi weyday marka, ma garata?
Haye, haddaan kaala hadlaya. Haye, ma dhulaa rabta inaan ku siiyo?
Shan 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 shan.
Okay, haddaan kuu soo diraa akoonka ku dirayso lacagta.
Haye.
Hadda ani ayada maa waca adeer?
Ayada ka gada dee, haddaa rabto ayada ka gada, haddaa rabto anaa ku sii karaa shan boos. Adi xaggee degan tahay?
UK aa joogaa.
Shan boos ma gadan kartaa? $2,000 ma gadan kartaa?
Mhm.
Ya.
Haa, waa gadi karaa, maxaa?
One minute, haddaan ku siinaa, sug one minute. Haddaan ku siinayaa. Saa ugu jar. Wali Sadiiq Daahir, ma leexde, sug, ma leexde. Sug one minute. Haddaan siinayaa meesha lacagta ku diraysiin. Okay, ma leexde.
Lixda 21. Horta waa kuu soo diray, waa kuu soo diray meesha lacagta ku diraysa. Okay, Mrs aan kugu darsada, sug. Mrs $2,000, Mrs Anna, Mrs Anna. Okay, Mrs Anna. Okay, suga.